Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kaliya sheekooyinkii ugu weynaa dunida kubadda cagta. Tabintan iyo weliba barnaamijkayga maanta waxaan ku eegi doonaa maxaa laga yiri Senegal iyo weliba ku guuleysigay koobka qaramada qaaradda Afrika, iyo weliba fasiro kala duwan oo yaab leh ayaa laga bixiyey go-aanadii qaraaraadkii garsoorka uu qaatay oo dhaliilo xooga loo jeedinayo. Barcelona qaraarkii adduunka ayayba saaka keentay, marka waaba la qaraarayaaba. Marka maxaa laga yiri? Flick muxuu ka yiri? Markaa eedii oo dhanba iyay dusha ka saarayaan, miyagaa is eedeynaya mise wax kalaa jira? Wale Real Madrid isha bay ku haysaa. Xalay dabaaldegii ka baxay wax sahlan maahayn. Soo dhawaada meel kasta waa joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garay, saxibadana wadaaga. Qodobada iyo kuwa kale xiiso badan oon kuu qarinayo ayaad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay, xalay wuxuu ahaa habeen u weyn qaaradda Afrika, laakiin habeen ay qar ka dhici lahaayeen marka la eego guud ahaan qaaradda Afrika, habeenay ku baabi'i lahayd sumcadoo dhan. Markaa qaaradda Afrika oo dhanba sumcadeedu waa baabi'i lahayd. Marka dib dambe koobka qaramada qaaradda Afrika lama sheegi lahayn, sababtoo ah xul dhan baaba iska foofayba. Xulkaas uu foofay waxay ka dhignaan lahayd in sumcadda Afrika dhanba waxba wax ku dhex jira aysan jirin. Marka la eego waqtigan oo kale, way adag tahay ciyaar weyn oo professional ah oo caalami ah inaad ku aragto xul sidaas ah, qalad kasta oo ka dhaca. Marka way adag tahay marka, laakiin wixii dhacay waxay ahayn waxaan sahlanayn. Laakiin inta aan la eedeynin xulka qaranka Senegal, maxaa dhacay? Sidaad la socoteen, ciyaarta eber eber ahayd, waa la wada daawaday. Waxaa jiray in wiilkii Ibrahim Diaz ahaa la dilay, penalty loo dhigay 98 daqiiqo. Waa diiday marka reer Senegal. Tababarihii wuxuu ugu yeeray, wuxuu yidhi: "Waxaan maba la aqbali karaba, waxaad sheegaysaan wax la aqbali karo oo la qaadan karaba maaha, naga daaya," buu yidhi. Se wax wadaa baa la yidhahda, ciyaarta intee u socotaa? Ma anigu wuxuu yidhi: "Waxaanaad sheegaysaa maba ku jiraba." Xidigihiisii buu wacday, waana iska foofayba ninkii, waa baxayba ninkii, waa ka tegey meesha dhan ba, waa iskaga baxay. Waxaa dhacday iskuday la isku dayey in xidigii xulka qaranka wadankaas lagu soo celiyo goobta oo la yidhaahdo bal ku soo noqda, waa diiday. Su-aal baa la weydiiyey marka. Horta wuxuu yidhi: "Aniga cudurdaar baan ka bixinayaa wixii dhacay, laakiin waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "inay jireen garsoorku in gacan bidxayn uu isagu isku dayay. Yani garsoorku sidii la rabay ciyaartu maamulin," buu yidhi. "Goolkana laka diiday. Garsoorku wuxuu yidhi foul waay, ninkaana wuxuu leeyahay foul maaha." Su-aasha sidoo kale wuxuu isku difaacay ninkan, waxaa lagu haystaa garsoorku inuu seeriga yeeriyey ka hor kubadda intaysan goosha galin. Waxaa la yidhi: "Adiga ma iska sugtid? Haa, kadib aad tiraahdeed maya, go-aan ku adkaysatid." Garsoorkaas xalay bilaash baa markaa garsoorihii qarankeena Soomaaliya bilaash looga bedelay kulamada waaweyn ee wareega bugbaxda. Haddii uu qaban lahaa, laga yaabay finalka in loo dhiibi lahaa, sababto waa garsooraha ugu fiican Afrika. War garsoorahaas Afrika iska dhaafay, 100-ka garsoor ugu fiican xitaa kuma jiro, ma gelin kartid. Marka aad buu u liitay, yacni macquul ma ahayn qaladaad noocaasi oo kale inay kaa dhacaan, markaas sabab u noqotid fadeexooyinkaas oo dhanba. Marka la eego, dabcan garsooruhu inuu waxyaabahaas ku lug lahaado macquul maaha. Waxaa lagu tuhmayaa in garsoorku markaa wax uu la waday Marookaanka, marka saas bay soo bandhigeen reer Senegolesku, waana sababtii keentay ciyaarta inay ka baxaan. Laakiin geesiga ciyaarta badbaadiyey wuxuu ahaa Sadio Mane. Kelmad uu isagu waxaa la yidhi jaraa'idada caalamku bay markaasi qabsatay. Markaa muxuu yidhi mataqaanaa? "Soo gala garoonka sidii raggii oo kale baan u ciyaareynaa, ha sanalcab wanuqaatil karijaal, waan ciyaaraynaa waanu dagaalamaynaa sidii raggii oo kale nageya." Yacni maquula ama hadal wuxuu noqday lagu daraasayn doono dunida kubadda cagta, hadal caalamka oo dhanba maanta hadal hayo, hadal maalmo badan la hadal hayn doono. Runtii macquul ma ahayn sida uu markaas Sadio Mane u maareeyay ciyaarta. Tababarihii ku qanciyey, xidiguu ku qanciyay, garoonka uu soo geliyey. Marka waxay keentay markaa diradii Ibrahim Diaz inay lunto. Markaas wuxuu noqday udxiyadii ama neefkii loo gowracay dhacdooyinkaasi. Marka penaltigii buu tuuray, dad baa ku dhahaya waa la isla ogaado. Waxaa lagu heshiiyey Senegal inay ciyaarta kusoo noqdaan, iyagana loo ogolaado in penaltigaas la lumiyo, Ibrahim Diaz isagu ku tuuro, goolhayaa gool ayuuna meesha uusan ka dhaqaaqin. Markaas qaab sidaasaa lagu heshiiyey, laakiin taas xoogaa caqligal badanaa ma noqon karto oo yani dadkan waxaad arkayseen siday u ilmeynayeen Marookaanku marka. Laakiin waxyaaba badan baa iska dhici doono maalmaha soo aadan baa markaasi banaanka iska iman doonaa, waan ogaan doonaa runtii.
Sadio Mane wuxuu ku dhawaaqay koobka dunida kadib isagu gebi ahaanba inuu ka dhammaan doono caalamkan. Wuxuu yidhi: "Aniga kubadda cagta koobka dunida kadib waa ka dhammaan doonaa, mana la arki doono anigoo markaas ciyaaraya." Sidaas buu isagu go-aansaday, waana macsalaameynaya koobka dunida kadib. Laakiin tallaabada iyo go-aanka uu isagu qaaday, wuxuu yidhi: "Aniga ayaa ku qanciyey," buu yidhi, laacibiinta iyo tababaruhu waxay go-aansadeen inay baxaan. Aniga ma fahmi, buu yidhi, go-aankooda sababay u fahmayaan, sababtoo laacib professional markaa yeelaya dee waxaasoo kale macquul ma aha. Si kastoo adiga eed qabtid, inaad liqda baa lagaa rabaa. Markaasay taagan tahay inaad liqdid si professional waad u dhaqantay, waa dhammaatay marka. Laakiin waa diiday ninkaas. Wuxuu yidhi: "Waxaas ani ma qaadan karo, waxaad sheegaysaan aniga miigu jir," buu yidhi tababarahaas. Wuxuu soo xasuusiyey ciyaarihii barxadda walle iyo marka xaafadaha lagu ciyaari jiray, qolka labiska ee Senegal. Aad baa tufaax balaayo inta meesha ay geysteen oo ku dabaaldegay. Tababarihii xulka qaranka wadanka Morocco, reer Morocco waxay dalbanayaan in shaqada uu ka tago. Waxay leeyihin: "Adiga waad fashilantay, waxba ma haysid, walaalow iska bax." Ilbiriqsigan wuxuu noqday sawirka aad arkaysaan waa Yaasiin Bono oo isagu ka badbaadinaya kubaddan caadi ahayn xidig 13aad ee xulka qaranka wadanka Senegal. Kubaddii wiilkii ahaa Martinez ee finalkii uu ka badbaadinaya daqiiqadihii ugu dambeeyay, Randal Kolo Muani, ayuuna soo xasuusinaya Emiliano Martinez. Kubaddii Messi badbaadisay saasoo kale waa kubaddaasi xalay u badbaadiyey, laakiin cagsi bay noqotay, koobkii kuma qaadeen. Markaa dee goolka waqti hore buu 30 iyo dhowr daqiiqa aan filayaaba markaa iyo kubad Casillas Robin, laakiin dee kubaddaas labadaas kubadood baa ahaayeen markaa kubadihii cajiibka ahaa. Live scoreku way isaga soo darsadeen xabadda kale. Yurub ahaanta Africa iyo Latin America keliya looma buuxin kare, bal waxay yidhaahdeen Afrikaanka Yurubiyankana boosa looga ciriiriyo marka. Laakiin labadaas kubadood kubada gaaraa ma jirin, runtii taariikh weyn bay ahayd marka. Xalay wiilkii ahaa Ibrahim Diaz ilaa hadda war lagama hayo. Aad baa markaasi wiilka wuxuu go-aansaday Ibrahim baneenka inuu u tuuro. Wuxuu yiri wariye L'Équipe ka tirsan: "Haddii aan ahaan lahaa nin Marookaan ah ma saamaxeen, maxaa yeelay aad buu markaa tartanka u liiday," buu yiri. Dabbay kusii shidayaan xalay, anigu waa iska ilmeeyo, waa ware waa markaa wuu ku wareeray. Marka xalay dhacdo yaable baa ka dhacday. Sadio Mane waxaa la arkay isagu in kabtanimadii loo dhiibay. Kabtanimadii ayaa loo dhiibaba, sababtoo ah isagu wuxuu ahaa kabtanku ma ahayn Guy Koulibaly isku bedelay, laakiin waxaa isagu lagu dhiibay dee doorkiisa hogaamineed. Markaa iyagaa ku heshiiyey, kabtanimadii baa ku dhiibay, koob ka qaad baa layidhi. Waa diidanaaba isaga, maya, maya, maya. Markii dambe waa iska qaatay markaas, waa qaatay markaas. Marka waxaa dhacday markaasi madaxweynihii dalka Senegal wuxuu yidhi: "Maanta aad bay muhiim u ahayd," buu yidhi. Waxa uu ahaa dagaal kubadeed baa dhacay, buu yidhi. Waxay sare u qaadeen midabka Senegal, dee libaaxyadiina waa u hambaleynaynaa, buu yidhi, guushan ay gaareen iyo koobkan ay soo qaadeen. Cadaadiskii ku dhacay iyo xidig kale inay keenaan way miro dhal juhdi wadareed ay sameeyeen iyo weliba marka halgan, marka iimaan iyo sharaf ay ummadda Senegal u tahay, buu yidhi, juhdiga ay bixiyeen. Waan idiin mahad celinayaa, buu yidhi, markaasi Senegaleesku shaqadaasi quruxda badan waan idinku faanaya, ummaddana waa idinku faanaysa. Sidaas buu isagu yidhi. Marka madaxweynihii dalkaasi Senegal oo isagu u hambalyeynayay wiilashiisa guusha ay keeneen, hambalyo. Laakiin markii ugu horreysa maha. Edouard Mendy hadda ka hor Sergio Kun Aguero baa sidaas isagu u tuuray banaanka. Waaba shaqadiisa, maba ka kacaba isaga meesha, waa iska fariistaaba isagu, waxa waaye saas u qabsadaa kubad kasta. Hadda ka hor ba Aguero saas ugu tuuray, Mendy waa laga qabtay. Marka waa nin caana banaanka, isagu waaba ku xisaabtamaba, dhexdaa kama wareegaba. Markaas xalay mid ka mid a booliskii meeshii joogay ayaa taageerayaashii Senegal markii hala baxa la yiri, tababarahoodu yiri soo baxa xidigihii, markaas intay kuraas kala daaleen, mid ka mid a askartii ayaa dhaawac soo gaaray, isla markaana waxaa la geeyey jamaahiirta Senegal baa markaasi ku xadgudubtay. Waxaa leeyahay dee ninkaas dhibka baa soo gaaray. Markaasi Mauritania iyo Algeria iyo aad bay u dabaaldegeen xalay markii Senegaleesku iyo koobka ay qaadeen, waayo waxaa loo arkayey inay mudan yihiin marka la ego. Marka boqorka xitaa oo Morocco u hambaliyeeyey, Fariin buu usoo diray in ay final gaareen markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2004-tii, waana dadaal baa layidhi. Marka saas bay tilmaamaysaa. Marka guushaasi ayaa dhaca marka ay gaareen reer Senegal, hambalyo aan leenahay. Barcelona kaale idinka kuwaanaan furfuraynaa. Marka warqolihii Barcelonaha waxay keeneen markay iyagu lugahooda ku badin waayeen garsoorkaas inuu ka fakan waayo. Reer Barcelona, idinku qaraarkan aad markaan la timaadeen muxuu ahaa? Ha, qaraar waa dhaafay waxooda. Waxaa lagu leeyahy nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa si cad markaasi uga diiday garsoorihii xalay toole siduu u maariyay ciyaarta. Dion wuxuu eedeynayaa garsoorku, wuxuu yidhi wixii ka dhacay garoonku waad arkayseen, markaa arrin la aqbali kara maaha. Maba rabo buu yidhi inaan wax badan raggaa ninka Gil Manzano ma jecla, mogtahay. Sanad horena iyada iyagoo wada ayaa gool iyo waxba lagu garaacay, isaga ayaana garsoore ka ahaa. Marka 25 baan tuurna buu yidhi, laba qalad baan galnay buu yidhi, labadii qalad waana waa ka faa'iidaysteen. Maxaa u dhalin weysay marka idinka? Hadda kulanka Braga baan diiradda saaraynaa buu yidhi. Weliba kulanka Braga waa dhib badnaan doonaa, ma fududa, sababto haddaad waa inaad wada badisaan si aad ugu soo baxdaan kaalmaha sideedda. Haddii kale kuwo balaaya baa lagugu khataara, kuwo kale ayaa lagugu khataaraya play offka, wax aadan ka bixi karin baa qoorta lagu gelinaya. Saasaa marka tartanka Champions League ku macsalaameynay. Odaygii Hansi Flick ahaa waa hadlay. Horta wuxuu yidhi ciyaarta mise wixii dhacay mushkilad baa jirta buu yidhi. Garsoorku waa sax, si wanaagsan annagu waanu ciyaarnay, laakiin mashaakil ma qarsanin sida garsoorku ugu tuhmayo wixii dhacay. Sidoo kale rag badan baa dhaliilay. Eric Garcia wuxuu tilmaamay gool ka mid a offside-kii inuusan ka warqabin, laakiin reer Barcelona oo dhanba saaka waxaa leeyahay waxay aada u dhaliilayaan wixii dhacay. Wixii dhacay ayay ku dhaliilayaan garsoorihii ciyaarta Gil Manzano. Gil Manzano haddee maxaad ku haystaan? Gil idinkaa shaqaysan waaye, waqti dhumis waaye, waa waqtigaana laka dhumiyey, waqtiga laguina maad u dhalisaan idinku sooma dhalin weyn. Maxaad ku haystaan Gil Manzano iyo Manzano iyo mid kale? Marka reer Barcelona eedaas bay u jeedinayaan, laakiin iyagaa shaqaysan waaye, markaasay ku qaraarayaan. Iska qaraara, waxaas meeshaan lagama qoro. Marka Gil Manzano waxaas ma qorayo, idinka idinta la aad wansatiin. Daawadayaal, si share gareeya, saaxiibadna wadaaga. Salaam.